Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa Golaha Mustaqbalka oo ka laabtay qodob caqabad ku ahaa wadahadalada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale oo aad maqli doontaan dalalka Carabta iyo Islaamka oo jawaab kulul ka bixiyey hadalkii kasoo yiray Mareykanka. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa Maxamed bin Salmaan oo warqad xasaasi ah u diray Maxamed bin Zayid walaalkiis. Soo dhawaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garey, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa ka laabtay qodob caqabad ku ahaa wadahadalada Villa Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa si rasmi ah uga laabtay go-aankii ay horey uga diideen in wadahadal toos ah ay la galaan dowladda, iyagoo meesha ka saaray guddigii gaarka ahaa ee ay u xil saareen wadaxaajoodka, islamarkaana ku dhawaaqay inay Axadda si buuxda uga qaybgeli doonaan shirka ka dhacaya xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Go-aankan dib u soo nooleynta ah ayaa kasoo baxay kulan xasaasi ah oo xubnaha Golaha Mustaqbalka, oo ay ku mideysan yihiin madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo Madasha Samata Bixinta, ay shalay galabnimadii ku yeesheen magaalada Muqdisho, gaar ahaan xayndaabka xirada Xalane. Tallaabadan ayaa soo afjaraysa ismariwaagii labada maalmood ee lasoo dhaafay hakiye wadaxaajoodka, kaas oo salka ku hayay shuruudo ay ka mid ahaayeen in aanay hor fariisan guddi wasiire ah haddii uusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud goobjoog ahayn iyo khilaafyo la xiriiray arrimaha farsamada. Intii uu shirku socday, xubnaha Golaha Mustaqbalka ayaa isku raacay in aan dhexdooda lagu kala qaybsamin ajandaha, iyagoo wixii farsamo ah dib u dhigay si xoogga loo saaro nuxurka guud. Waxay sidoo kale isla garteen saddex qodob oo xasaasi ah oo ay la tegayaan shirka Villa Soomaaliya ka dhici doona maanta oo Axad ah, kuwaas oo kale ah in dastuurka dalku uu yahay kii la ansixiyey sanadkii 2012-kii, iyadoo wax kabedel kasta oo dhowaan lagu sameeyey loo arko waxba kama jiraan, iyo in maamul goboleedyada waqtigoodu dhammaaday adurbadiiba qabsadaan doorashooyin dadban, iyo in dowladda federaalka ay qabato doorasho heshiis lagu yahay waqtigeedana ku dhacda. Is-afgaradkan dhex maray xubnaha Golaha Mustaqbalka ayaa la rumaysan yahay inuu salka ku hayo dadaallo dhexdhexaadin ah oo uu labadii maalmood ee lasoo dhaafay waday taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, Mahad Maxamed Salaad. Taliyaha ayaa kulamo gooni-gooni ah la qaatay xubno ka tirsan golaha si meesha looga saaro caqabadaha, iyadoo haatanna indhuhu ku jeedaan dhanka madaxtooyada oo jawaab laga sugayo si loo dhaqaajiyo wadahadalada. Soomaaliya ayaa haatan taagan isgoys siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo natiijada kasoo baxda shirka labada dhinac ay go-aamin doonto jihada siyaasadeed ee dalka iyo xalinta khilaafaadka ragaadiya geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Xaaladan murugsan ee dhinaca siyaasadda ah ayaa sidoo kale kusoo beegmaysa xilli ay qeybo ka mid ah dalka ka jirto xaalad adag oo ka dhalatay abaaro baahsan, taas oo si xoogan u saameysay nolosha dadka iyo dunyada intaba. Dalalka Carabta iyo Islaamka ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadaladii kasoo yiray safiirka Mareykanka ee Israa'iil. Isbahaysi ka kooban dalal Carab ah iyo kuwo Islaam ah ayaa maanta oo Axad ah si adag waxay u dhaleeceeyeen hadallo kasoo yiray safiirka Mareykanka u fadhiya Israa'iil, kaas oo si dadban u xalaaleeyey in Israa'iil ay dhulal horleh ka goosato wadamada Carabta ee deriska la ah. Dalalkan ayaa ka digay in hadalladan xanafta leh ay qalalaase horleh u horseedi karaan gobol markii horeba xasarado la daalaadhacayay. War-saxaafadeed wadajir ah oo ay hormuud ka ahayd Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa 14 wadan iyo saddexda urur goboleed ee ugu waaweyn dunida Islaamka waxay ku tilmaameen hadallada Danjire Mike in ay yihiin kuwo khatar ah, xaaladana sii hurinaya, islamarkaana ah xadgudub qaawan oo ka dhan ah shuruucda caalamiga ah. Qayladhaantan ayaa dhalatay kadib waraysi xasaasi ah oo uu Danjire Mike siiyey wariyaha muxaafidka ah ee Mareykanka Tucker Carlson markii wax laga weydiiyey sheegashada dhuleed ee Israa'iil. Danjiraha ayaa soo xigtay aayad ku jirta Baybalka oo qeexaysa in dhulka Yuhuudda uu ku fidsan yahay laga soo bilaabo webiga Niil ilaa webiga Furaad.
Isagoo raaciyey, "Waa caadi haddii ay dhammaan wada qaataan." Danjire Mike, oo ah barasaabkii hore ee gobolka Arkansas, xiriir dhowna la leh dhaqdhaqaaqa Masiixiyiinta ee Maraykanka, islamarkaana in muddo ah taageero weyn u ahaa deegaameynta Yahuudda, ayaa markii dambe isku dayay inuu jilciyo hadalkiisa. Wuxuu sheegay in Israa'iil aysan qorsheyneyn in ay ku fido dalalka madax bannaan ee deriskeeda ah. Si kastaba ha ahaatee, raaligelintaas ma aysan damin carada ka dhalatay gobolka oo weli la tacaalaya cawaaqibka dagaalka. Wadamada saxiixay baaqa Axadda soo baxay waxaa ka mid ah Sacuudi Carabiya, Masar, Jordan, Imaaraadka, Induneisiya, Bakistan, Turki, Qatar, Kuwait, Cumaan, Baxrayn, Libanon, Syria iyo Falastiin, iyo ururada Islaamka ah oo ugu horeeyo Ururka Iskaashiga Islaamka, Jaamacadda Carabta iyo Golaha Iskaashiga Khaliijka. Isbahaysigan ayaa sheegay in ereyada danjiraha ay khatar weyn ku yihiin amniga iyo xasiloonida Bariga Dhexe, iyagoo ku eedeeyey in uu isku dayayo in la sharciyeeyo in lala wareego dhulal ay leeyihiin dad kale. Waxay sidoo kale ku booriyeen Washington inay si cad u qeexdo mowqifkeeda rasmiga ah, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo dowladda Israa'iil aysan weli wax jawaaba ka bixin arrintan. Dalalkan ayaa isku dayay in ay kala saaraan fikirka xagjirka ah ee Mike iyo sidoo kale dadaalada diblomaasiyadeed ee rasmiga ah ee Maraykanka, iyagoo xusay in hadaladiisu ay ka hor imaanayaan aragtida uu soo bandhigay Madaxweyne Donald Trump iyo qorshaha ballaaran ee lagu soo afjarayo colaadda Gaza. Murankan ayaa kusoo beegmaya xilli ay cirka isku sii shareerayso xiisadaha ka taagan Daanta Galbeed, taas oo ay Israa'iil xoog ku haysatay tan iyo dagaalkii 1967-dii. Toddobaadkii hore, xukuumadda garabka midig ee Israa'iil ayaa ogolaatay in la bilaabo diiwaangelin dhuleed oo rasmi ah oo laga sameeyo Daanta Galbeed markii ugu horreysay tan iyo 1967-dii, tallaabadaas oo Falastiiniyiinta iyo hay-adaha xuquuqda aadanuhu ku tilmaameen la wareegid dadban. Guud ahaan, saaxiibayaal, warbixinteeni intaa ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidin.